Labada nin oo hadda u sarreysa runtii, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha waxaan u malaynayaa noloshooda dalkama soo marin nin ku cibaadaysanaya jegada u haysto ay ka muuqato qalbi fiicni ka muuqato, iimaan dara aysan ka muuqan, qabyaalad ka muuqan, meel ku gaar ka muuqan. Waxaan is leeyahay haddii inta loo yeelanaya ra-iisul wasaare Xamsow iska tag inuusan murmeen, sababtoo ah qof markuu jegada uu hayo uu u hayo inuu jago qaran ay tahay iskuma dhejiyo. Haddaa aragta qof jegadii laga qaaday ku dhegay, dukaanu leeyahay ka dhigta ama caytamay. Madaxweynuhuna waa waxa la yidhaahdo wey waa geesi, geesi ah oo geesi ah oo geesi Ilaahay ma xilo. Waxaan aada u aaminsanahay maaragtay waxyaalaha astaamaha looga dayday keligiisaa socda qatalaha jira. Waa nin halkan ku ilmo dhalay, halkan colaad iyo nabadba joogay, halkan iyo Soomaaliya wax xog u haya, ay ka go'an tahay in uu ka tago taariikh ah hogaamiye sare Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaanka u hayay dowladdii saas noqotay. Qofna wuxuu rabaa inuu ka tago dabaqyo, qofna wuxuu ka rabaa inuu ka tago magac. Madaxdii dalkan soo martay hore ee gobondoonka ahaa nin way kala soceen, dad baan la aqoon oo intaa iska rafanayay, guryihii iyo hanti ay ka tageen carruurta isku haystaan, carruurtii carruur kalay dhaleen. Haddii la guryahoodii oo qalfoofaa meel walba yaalla lama dhaxli karo, cid dhaxasha lama yaqaano. Sababtu nidaamkii ay markii ay dalka ku matalayeen wuxuu ahaa hanti aruuris. Kuwii magaca ka tegayna oo magacoodu aan la qabiilayn karin, aan wax laga bedeli karin, aan saas la samayn karin, waxa weeye waa kuwii shaati u xirtay inay u dhintaan in Soomaaliya wax noqoto. Xasan kuwaas u galaa.